Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan joognaa, meesha aan joogno waa buurta Uxud agteedaan joognaa. Waxaa ila jooga maanta hooyo Ayaan iyo maxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Maanta waxaan joognaa, meesha aan joogno waa buurta Uxud agteeda. Hooyo, waa meeshii dagaalkii Uxud uu ka dhacay. Dagaalka Uxud waa dagaal u dhexeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo gaalada. Dagaal u dhexeeyey nebiga iyo gaalada. Nebiga markii la soo diray diinta ayuu dadka gaarsiinayey. Diintii dadka uu gaarsiinayay, dadka gaarsiin waxaa kale gaaladii uu gaarsiinayay. Xilligaas gaaladaa ku badneed meesha. Muslimiinta dee nebiga markuu la soo diro unbay bilaabadeen oo inay diinta soo galaan. Marka nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa rumeeyey saxaabada qaar ayaa rumeeyey xilligaas. Kadib waxay bilaabeen marka saxaabada in la dhibo, mid walba in la dhibo, la cadaadiyo. Sababtan waxay tahay diinta Islaamka uu qaatay, sababta in loo dhibo. Kadibna jihaad ayaa nabiga loo jiiday inuu dagaalamo oo gaalada uu la dagaalamo, diinta uu gaarsiiyo. Halkan marka waxaa ka dhacay dagaal la yidhahdo Ghaswatu Uxud ama dagaalkii Uxud. Dagaalka Uxud markuu dhacayay nabiga sal Allahu alay wasallam, horta halkaan uu ka dhacay dagaalka, meesha aan taagannahay ayuu dagaalka ka dhacay. Nabiga kadib wuxuu sameeyey dagaalkii, nabiga way yaraayeen iyo saxaabadiis aad ba u yaraayeen. Marka dagaalkana taatakaa la sameeyaa. Nabiga 50 qof wuxuu saaray buurtan yar aad u jeedaan, Jamalu Rumaad aa la dhahaa, Jabalu Rumaad aa la dhahaa. 50 qof ayuu saaray. 50kii qof wuxuu ku dhahay: "Idinkan buurta saarnaada, dadka naga ilaaliya, gaalada oo dhabarjebin ku samaynayso, dhabarjiriyasa nagu sameyn naga ilaaliya." Maadaama inta dagaalka uu ka dhacayay dee xilligaasna buuro buuro ahayd meesha, waa iska qarsooneed. Qofkii inta ka soo baxaya buurta korkeeda lama arkaayo, buurta gadaasheed qofkii soo maraya lama arkaayo. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Idinka inta saarnaada 50 qof, dhabarjebinta naga ilaaliya." Sidoo kale nabigu wuu la dardaarmay, wuxuu ku dhahay: "Haddii nala laayo iyo haddii anaga wax laayno ama haddii nalaga guulaysto iyo haddaan guulaysana, ma soo degi kartaan idinka." Dadka 50ka qof wuxuu ku yidhi: "Idinka buurta saarnaada." Dagaalkii markuu dhacay kadib nabigaa guulaystay markii ugu horreysay saxaabada. Gaaladii waa la ceeriyey, dhankana loo ceeriyey, dhankana loo ceeriyey gaaladii. Kadib 50kii qof inta uu saar nabiga way soo degeen. Nabigu wuxuu dhahay: "Ha soo degina idinka, saarnaada." Ayaga way soo degeen. Waxay dhaheen nabigu wuxuu ula jeeday dagaalkan waan reenay, khalaas, khaniimada geeska qaadanayna. 50ka qof way soo degeen. Markay soo degeen waxay bilaabeen saxaabadii iyo nabiga oo gaalada la ceerinay inay ayagana ay la bursadaan oo ceersadaan. Khaalid ibnu Waliid oo xilligaas gaal ahaa, gadaasha wuu soo islaamay, ayaa muslimiinta wuxuu ku sameeyey dhabarjibin. Intuu ka soo galay marka dhankan oo ka soo galay, muslimiintii saan u yaacayaan oo gaaladii ay ceersanayaan ayuu gadaal ugu imaaday. Buurta waxaa ka soo degay 40 qof. 50 ay ahaayeen, 40naa soo degtay, 10naa ku hartay. Kadib saxaabadii 70 qofaa laga dilay, sababtoo nabiga way khilaafeen taatakidii dagaalka oo nabigu maxaa uu u sheegayna way ka tageen. Saas darteeda marka 70 qof aa lagu dilay, 70 qof ayaa laga dilay oo saxaabada ka mid ah. Halkan waxaa la yidhaha marka shuhadaa Uxud, meeshii shuhadada Uxud ay ku geeriyoodeen. Marka buurtan waxaa la yidhahdaa Jamalu Rumaad. Waa 50kii qof nabiga meesha uu saara waay. Buurtaas aad u jeedaan dhankan, buurtan aad u jeedaan ku qabo, buurtan waxaa la Jabalu Uxud ama buurta Uxud. Waa buurtan sidaan u weyn. Buurta Uxudna fadl ayay leedahay. Nabigu wuxuu yidhi: "Jabalu yuxibuna wa nuxibu." Waa buur na jecel, anigana aan jecelnahay. Buurtan muslimiinta mu'miniinta way jeceshahay, nabigu way jeceshahay. Nabigaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Wayna jeceshahay, anigana waan jecelnahay." Marka 70kii qof markii ay geeriyooda, ay shahiideen, halkaasaa lagu aasay. Meeshaas waad u jeedaan, waxaa waaye waa meel oo biyo mareen ah. Meeshaasaa lagu aasay. Kadib biyaha loo baqay, waa laga soo faagay, waxaa lagu aasay halkan. Meeshaas ayay ku aasan yihiin. Meeshan way xiran tahay, waan tagi doonaa. Waxaana ugu weyn saxaabiga ama mashhuurka ah waxaa ku aasan Xamza, nabiga adeerkiisa. Nabiga adeerkiisa ku aasan Xamza, iyo waxaa ku aasan Musab ibnu Cumeer oo safiirkii islaamka ugu horreeyey ayaa ku aasan. Marka Uxud taariikhdeeda kooban waa intaas. Dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkii 50 qof nabiga intuu saaray, dagaalka halkan uu ka dhacay. Nabigu wuxuu yidhi: "50 qof jooga, ha soo degina." Dagaalkii markuu bilaawgu ahaa saxaabada guulaysteen. Kadib 50kii 40aa soo degtay. Gaalada in la ceersaa la bilaabay. Kadibna dhabarjibina ayaga lagu sameeyey, ayagana 70 qof aa laga dilay saxaabada.
Kadib waxay nabiga iyo saxaabadiisa dhankaas ayagan usii carareen, ayagaa wax ceersanayay. Markii waxay noqotay ayaga in la ceersado. Madiina qofna kuma hareen. Muslimiinta dhankaana jiraa moogta, waa dhankaan ay mareen. Gaalada iyo Madiina cidna uma dhexeen. Way awoodeen inay sii aadaan, laakiin Ilaahay baa ilaalinayo Madiina. Qoysaskii reerahay deganaayeen Ilaahay baa ka ilaaliyey. Marka waa halkan meesha hadda aan joogno. Meeshan waxaa u imaanay inaan soo booqano oo saxaabada meesha ku geeriyooday inaan soo booqano, u duceyno ayaan u imaanay, maadaama meeshan taariikh ay tahay, Islaamka taariikh weyn ay ugu fadhiso, qiimo ay leedahay. Intaasaa u imaanay. Marka buurta Uxud haddaa maqashaan, waa buurtan halkaasay ka bilaabataa. Buurta Uxud way weyn tahay, ilaa masjidka gadaashiisa maraysaa halkaas waay. Way weyn tahay buurta Uxud. Masjidkaana Masjid Shuhada ayaa la yidhaahdaa. Mar dhowaa la dhisay, waagi hor muusan dhisneen, mar dhowaa la dhisay. Meel walba taariikhi ah masjidaa laga dhisaa. Waa intaas, Allah idin barakey. Haddana meesha aan joogno waa meesha ay ku aasan yihiin shuhadaa Uxud, 70-ka qof meesha ay ku aasan yihiin waay. Meeshan sidaa loo xiray ayaa lagu aasay, ay ku aasan yihiin shuhadaa Uxud. Halkaas waxaa la sheegay inuu ku aasan yahay Xamza oo saan u xiran, xoogaa kor u qaadan. Meeshaana Musab ibnu Cumeer inuu ku aasan yahay. Qabuuraha markii la yimaado, nabiga wuxuu noo jideeyey duca inaan akhrisino. Ducadaas waxaa la leeyahay: "Assalaamu calaykum yaa ahla adiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, nas'alu Allah lana aw as'alu Allaha lana walakum alcaafiya." Ducadaasaa ku soo aroortay in maxaa la jira, salaantaasaa ku soo aroortay in lagu salaamo. Kadibna ayagaa loo duceynaya, ayagaa loo duceynaya, ayagaa duca u baahan, ayagaa Ilaahay in loo bari u baahan. Anaga ayaga ma tuugayno, ayagana ma caabudayno, ayagana maxaa la jira ma tuugsanayn. Laakiin waxaan meesha umaanay waxaa waaye inaan qubuurta booqano, kadibna ayagaa u duceyno, waayo ayagaa maanta nooga baah badan, ayagaa maanta Ilaahay subxaana wa taala inaan u tuugno u baahan. Annagana Ilahay anagaa tuugna, anagaaba nool. Qofka geeriyooday asagaa Ilaahay loo tuuga, asaga lama tuugo. Marka halkaanay ku aasan yihiin. Marar badan way arkeen dadka meeshan ay ku aasan yihiin intaan xiran 70-ka saxaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ku arsaaqo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada hanugu kulmiyo dhammaanteena. Waa intaas shuhadaa Uxud waxaa ku saabsan. Allah idin barakay.